Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka iyo dayactirka Masjidu Huda oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV, islamarkaana u diray fariin ku aadan in laga soo qayb qaato dhismaha masjidkaasi deegaanka Buuhoodle.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan aanu joogno waa masaajid beyd Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhisay oo ku yaala magaalada Buuhoodle, magaciisana la yidhahdo Masjidulhudaa. Masjidulhudaa waxaa dhisay dad ehlu khayra oo Khayre ah ayaa dhisay oo muxsiniina. Ilaahay dartii bay u dhiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ballaaran ha ka siiyo inta ay gaadho warka iyagu gaadho iyo inta uusan gaadhin intaba. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha islaamka ah, beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeeyey ee Ilaahay lagu caabudo waxaa ku jirta qabyo. Qabyadaas waxaanu jeclaannay inay dadweynaha islaamka ahi nagala qayb galaan oo kuwii hore ee haddii Alla idmahayo la baxay ay waxa ka dhiman maaragtay ku daraan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimcayn doono adduunka gaaban iyo aakhiradaba ay ka faa'iidi doonaan. Qabyada ku jirtaa waxa weeyaan kolley malcaamad aan ugu talagalnay insha Allahu ubadka maanta maaragtay dee jooga iyo dayr. Labada arrin ayaanu maaragtay doonaynaa in dadweynaha islaamka ay wax nagala qabtaan. Sidaa darteed waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahayna qofkii wax ku darsadaa ku qayirmi maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay: "Man banaa masjidan yudkaru fiihi ismullaahi bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo oo Ilaahay magaciisa lagu maaratay lagu weynaynayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisayo ee guri uga dhisayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Sida culummadu inoo sheegtay iyo ninka oo injineerka ka ah hawshan, meeshaan aan hadda taaganay waa Masjid Alhuda oo ku yaala xaafadda Wadajir. Masjidkan, sida ay noo sheegeen culimmadu ama annaguba aanu ognahay, waxbaa ka qabyo ah. Dad muxsiniina markii horena taagay oo dhisay. Waa masaajid lagu tukado shanta wakhtiba, alxamdu lilaah. Saaka culimmadu waxay hindiseen masaajidka in dayrna lagu wareejiyo, malcaamadna loo dhiso gabdhaha iyo wiilasha ah oo kala soocan. Fikirkaa waan ku raacnay, waa fikir saliim oo wacan, alxamdu lilaah. Qof kastoo muxsina in khayrkaana lagu beego, masaajidkaana wixii loogu soo tabaruci karo loogu soo tabaruco si loo dhammaystiro waxyaalaha ka dhiman ee hadda inoo sheegeen culimmada iyo farsamo yaqaanku intaba. Waxaa la yidhi qofkii masaajid ka dhisa dunida korkeeda, Ilaahayna masjid buu uga dhisaa ama guri buu uga dhisaa aakhiro, jannada ayuu guri uga dhisaa. Qof kastoo wax ku darsadana ajarkaa wuu leeyahay, wuu helayaa aakhiro, wuu helayaa ajarkaa. Ilaahay hadduu ka dhigo mafiiq, hadduu keeno, maxay tahay, waa loo qorayaa ajarka. Wax ka weyn hadduu keenana dee kaba sii weyn. Alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastay joogaan, waxaynu rajaynaynaa masaajidka inta ka dhiman si dhaqso ah inaynu ugu tabarucno. $100 ee ugu horeeyana anaa dhiibaya oo bilaabaya, ku wareejinaya imaamka insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله إله جل وعلا baan ugu mahad celinaynaa bimanihi wa karamihi wa xisaanihi wa towfiiqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey nacamkan qaaliga inaynu nimaanno gurigan Ilaahay, innagoo u fekerayna oo u dadaalayna oo muujinayna guriga Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudayno, dhulka Ilahay dhulka ugu jecel yahayna ah.
Qabyadiisa iyo waxa u baahan yahay inaynu ka hadalno si aynu masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu hagaago, cibaadadiisiina inoogu suganto insha Allahu tacaala. Masaajidkan waxa la yidhaha Masjidulhuda, wuxuu ku yaallaa xaafadda Buuhoodle, xaafad Buuhoodle ka mida buu ku yaallaa oo xagga waqooyiya insha Allahu tacaala. Waxaa dhisay garaadkan ila jooga insha Allahu tacaala hadda dhinacayga taagan, Garaad Maxamed insha Allahu tacaala, iyo xaafadooda faamiligiisa isaga ayaa dhisay insha Allahu tacaala masaajidkaasi. Insha Allah waxa maanta ka qabyadaana shiikha horey uga soo hadlay. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay iidankii wax yar buu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxa uu u baahan yahayna waxaa weeyaan waa laba qol oo malcaamad ah oo masaajidkii uu u baahan yahay, mid dumarka ah iyo mid ragga ah insha Allah, wax loogu dhigo wiilasha iyo gabdhaha, iyo musqul iyo dayr lagu wareejiyo. Oo masaajidku waad aragtaa albaabadiisu way xidhan yihiin, waad arki doontaan albaabadu waxay u xidhan yihiin, meel bannaan ayuu ku dhisan yahay, ka dhisan yahay masaajidku. Meeshaa bannaanna dabayl ayaa gogashii xitaa u diisay. Gogasha la dhigayo mutuleelkii quraa imka idiin muuqda, gogashii la dhigaba dabayl ayaa laabaysa, boodhkii baa ku soo xaroonaya. Marka biidni Illaahi tacaala wuxuu u baahday masaajidkan in deyr loo wareejiyo, derbi lagu wareejiyo. Derbigaas biidni Illaahi tacaala ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, dadka muxsiniinta ah Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu hormarsaday, wasaaricuu fi lkhayraat, dadka khayrka u tartama ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, dadkaasaan insha Allahu tacaala ee muxsiniinta ah waxaan u sheegaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax xaggiisa ula baxaan wax ka qaalisan oo qof bini aadani la baxay. Waxaa jirta gabadhii Allah khayraa siiyo garaadka xaaskiisa, ayadoo markii hore masaajidka dhistay, Samsam Cali Caateeye, derisna aanu nahay, khayr Allaha siiyo. Lambarkeeda insha Allahu tacaala khadna waa leeyahay, iyana waana lagala soo xidhiiri karaa, iyo wixii dhaqaale wixii arrin masaajidka waa loo soo marin karaa. Samsam Cali Caateeye waad garanaysaan, lambarkeeduna waxaa weeyaan waa 497 56 06 weeye, 56 06, waa 497 56 06 weeye leeyahay lambarka iyo lambarka kale khad kalena waad nagala soo xidhiiri kartaan. Samsam Cali Caateeye kaa wadata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.